Kulan ujeedkiisu ahaa xoojinta iyo kor u qaadidda nabadgelyada oo ay soo agaasintay hay-adda wadaniga ee Waybiir, ayna maalgelinaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA, ayaa loo qabtay ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Ceergaabo. Muhiimadda iyo ujeedka uu daaranaa kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey Jaamac Cabdiweyd oo ku hadlayay afka hay-adda Waybiir.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa kulan yar oo ku saabsan kor u qaadidda nabadgelyada oo aanu ka soo qabanay dhammaan jaamacadaha gobolka Sanaag, maadaama xilli xasaasiya laga soo baxay iyo arrimo doorasho. Hay-adda Waybiir ee maxalliga ah ayaa fulinaysa barnaamij ku saabsan kor u qaadidda nabadgelyada ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo imika aynu ibafurkiisa halkan u fadhino. Waxaana barnaamijka maalgelisay UNFPA, sida aad ku aragtaan boodhka. Waxaa halkaynala jooga dad runtii aqoon iyo khibrad bowle sidii nabadgelyada ka soo shaqeeyey, oo uu ka mid yahay ex wasiir Xuseen Axmed Cabdulle, oo runtii u soo joogay waayo badan oo nabadgelyada gobolka xilliyadii dib loogu soo noqday iyo asaaskeediiba joogay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan intaa yaree kooban, waqti yaroo kooban aynu halkan wada joogno. Marka maadaama tihiin mujtamacii berrito iyo maantaba ee aqoon-yahankii, qof kasta dee waxaa la gudboon inuu door ka qaato sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada, ummaddiisana ugu wacyigelin lahaa meel kastay joogto.
Waxaa geestooda muhiimadda nabadda iyo qiimaha nabaddu leedahay ardayda u jeediyey Brofesor Xuseen Axmed Cabdulle iyo Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, iyagoo dhallinyarada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada kuna wacyigeliyaan bulshada muhiimadda nabaddu leedahay.
Nabaddu waxa weeye waxa ugu muhiimsan nolosha dadka biniaadanka. Markay nabaddu taagan tahay, nabad la'aan dee waxna ma soconayaan. Xitaa dee qofkii waad ogtihiinoo dee noloshii oo dhan baan dee jirin. Alxamdulillah, horta nabad baynu nahay. Magaalada Ceerigaabo nabad bay ku naaloonaysaa, nawaaxigeeduna nabad buu ku noolaanayaa. Laakiin waa waxa weeye un adkaynu. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa intaad ka shaqayn kartaan inay dadku maxay ahaydey ka fekeraan horumar iyo maxay ahaydey barwaaqo ka shaqeeya.
Runtii aad bay u mahadsan yihiin qolada Jaamac Cabdiweyd Whitebeer gruubkeedu. Barnaamijyada noocaana kolley aad inaynu ku badiyaan insha Allah waan rajaynaynaa. Sidoo kale kolley arday jaamacadeed aad hadduu yahay inuu helo sectionska noocan oo kale ah waa muhiim, oo mar kasta un inaana wax la dhigan, laakiinse ardaydu ay helaan xiliyadan oo kale meelaha ay fikirkooda ka dhiban karaan.
7 shir oo nabadda lagaga shaqaynayo ayaan xoghayn u noqday. Shirkii u dambeeyey, kii u horreeyey wuxuu ahaa Kulaal iyo Arboogays, Gaar Adag, Darar Weyne. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa kii Ceergaabo 93-kii lagu qabtay ee nabadgelyada beeluhu ka wada hadleen, ka heshiiyeen, ogaade waxay ogaadeen nabaddu waxa ay qiimo leedahay. Soomaalida waxaa tidhaahdaa nabadi iyadaa le naaso la nuugo. Haddii aan nolosha markaa Ceergaabo taallay wax yar ka sheekeeyo, anigu guddidii qabanqaabada ugu horreysay ee shirkaasaan ka mid ahaa. Magaalada waxay dhex yaallay maxaa la yidhahdaa green zone, leyn cagaaran. Xaggaana wax yar baa jiray, xaggana wax yar baa jirtay, inta kale magaaladu waa madhneyd. Maanta waad ogtihiinoo magaaladu say u camiran tahay, laakiin maanta idinku jaanis iyo jaamacado iyo reerkiinnu aad la joogtaan iyo nabadgelyo aad ku naaloonaysaan, waxaasoo dhan baad haysataan. Horta Ilaahay u xamdi naqa.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa kulankaasi su'aalo la xidhiidha nabadgelyada weydiiyey macallimiintii iyo mas-uuliyiinta hay-adda Waybiir ee goobtaasi ku sugnaa.
Ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaana doorka aanu ka leenahay ama aanu ka qaadan karno intii tiraankayaga waan ka qaadanaa. Taasna maanta mid laynoo sheegaya maaha. Waynu ognaho maalinta wax yar dhacaan gobolka, dee qof walba wuxuu galaa hoygiisa, naf yaa nafsi bay naftu tagtaa ilaa iyo inta ay wax kala hagaagayaan. Marka horta nabadda innagaa ku nool. Nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aasigaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, Ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.